Wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado maalinta beritaah in shir urur goboleedka IGAD wasiiradooda arrimaha dibadda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Arrintan oo markaasi si weyn ay u soo dhoweeyeen dad badan oo Soomaaliyeed in shirarkii caalamiga ahaa ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan inoo diyaariyey, iyadoo markaasi maantay wasiirada yimidna ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasina si diiran uu ugu soo dhoweeyey sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ibraahim Ducaale Bayle iyo weliba safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya Safiir Dayib Dubbad Roble. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey oo warbixintan inoo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Iyadoo maalinta beritaa uu ka furmayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, shirkii 53aad ee urur goboleedka IGAD, waxaana magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya saaka ilaa galabkii maanta wufuud caalami ahi oo ka socday dalalka IGAD. Wafuudda saaka magaalada Muqdisho soo gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusufa, waxaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa loo soo gelbiyey xarunta uu ka dhacayo shirka IGAD ee lagu magacaabo SYL oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa sheegay in xilligani Soomaaliya ay ka jirto isbeddel xoogan oo dhinacyada horumarka iyo weliba dib u dhiska ku salaysanaa, xilli ay si wada jir ahi ay saxaafadda ay ula hadlayeen isaga iyo weliba kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle.
Maalin weyn baa annaga noo tahay haddaan Soomaaliya nahay. Waxa weeye maalintii ugu horreysay, markii ugu horreysay marka laga soo bilaabo 25kii sano ee na soo dhaafay ee magaaladan Muqdisho lagu qabto shir sidan baaxaddan leh, baaxaddan iyo quwaddan leh, oo intaasoo minister ka soo qayb galaan. Aad iyo aad ayay sharaf weyn noogu tahay inaan waxaasoo wasiiraa isku keenno halkan. Dadaal weyn baa la galay sidii shirkaasi si fiican uga qabsoomi lahaa. Waxaa laga warrami doona, la iska wareysan doonaa waxa weeye xaalka Soomaaliya halkuu taagan yahay. Waxa weeye shir extraordinary ah oo ay qabanayaan IGAD groupka la yidhaahdo.
Waa shir aad u muhiima, waayo Soomaaliya marxaladda ay marayso maanta waxay u baahan tahay isgarabtaag, waxay u baahan tahay solidarity, waxay u baahan tahay taakulayn. Annaguna haddii aan Jabuuti nahay iyo haddii aan IGAD nahayba, taasi waan la garab joogsanaynaa, dadaalkeenina halkii umaan ka sii wadaynaa. Saddexaad, sidii runta Muqdisho saddex goor baan imiday, maanta igala fiican tahay, quruxdeedii iyo bilicdeedii way sii fiicnaanaysaa. Waxaan filayaana inay sii fiicnaan doonto. Taasina waa horta waa dadaalka dadweynaha Soomaaliyeed.
Ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka soo gala goobta uu shirkan uu ka dhacayo, iyadoona ammaanka goobta shirka uu ka dhacayo loo xil saaray ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya booliska Soomaalida iyo weliba kuwa nabad sugidda. Wasiirada arrimaha dibadeedka dalalka Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo weliba Kenya, Uganda ayaa galabta 10ka galabnimo ee Geeska Afrika soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu xardhay calamada dalalka IGAD, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey asihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Doctor Tedros, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay martigeliso shirka IGAD, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay samaynayso horumar baaxad weyn.
And all IGAD members are here, all ministers are here. Uganda, Kenya, Sudan, South Sudan, Djibouti, and Ethiopia. So the attendance is full, and I would like to use this opportunity to thank all member states for attending this very important and historic meeting. As you know, Somalia is making good progress, especially with the new government, and we commend the good progress. And as you know, it's not only IGAD saying this, the international community also commended the progress in Somalia. As you might remember, the UN Security Council was here 2, 3 months ago, and they visited Mogadishu and they commended the progress.
Intaasi kadib wafdiga IGAD ayaa loo soo gelbiyey xarunta shirka uu ka dhacayo ee lagu magacaabo SYL, waxaana loo jeeday kolonyo aad u badan oo gelbinaysa wafdiga. Dalka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya inuu dib u helayo maqaamkii uu dunida ku lahaa. 25 sano kadib Soomaaliya waxa ay awood u yeelatay martigelinta iyo weliba damaanad qaadka wufuudda IGADA. Muqdisho, caasimadii dagaalada loogu magacdaray, maanta shirar caalami ahi ayay martigelinaysaa, waana arrin farxad gaara u leh shucuubta Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waa dalalka ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya AMISOM, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta waddankaasi Uganda. Kulankaas taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa goobihii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ammaanka si caadiya loogu soo celin lahaa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Jaamac Mire.
Soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan mucaawinada goobihii ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay qabsadeen. Dhan kale ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa ciidamada Soomaaliya oo uu hadda dhismahoodu meel fiican marayo, sidii loogu dhammaystiri lahaa si ay u hantaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda Chris Kayonga ayaa ka sheegay shirka inaan lagu guulaysanaynin howlaha la wado haddaan la dhisin ciidamada Soomaaliyeed oo horey loogu baahnaa in loo dhammaystiro tababarada iyo qalabkooda.
The Somali National Army must be built yesterday.
Ayaa ahaa ciidamada ugu awoodda badan geeska Afrika ama Afrikaba ka hor intaysa burburin dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada ay hanan doonaan amniga guud ee waddanka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in la helo xoog difaaca, ilaaliya sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed, isla markaasna ka hortaga wax alla wixii khatar ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, si muwaadinka Soomaaliyeed uu si xor ah ugu noolaado dalkiisa.
Shirka looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaalaha rabo in la qabto howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo isugu yimaadaan madaxda waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala.
Xafiiska doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu shaaciyey tirada xarumaha doorashada ee dowlad deegaanka, isagoo ku sheegay 3178 xarumood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Xafiiska doorashooyinka ee deegaanka ayaa sheegay in guud ahaanba xarumaha doorashooyinka ee ka jira deegaanka ay dhan yihiin 3178 goobood oo ku kala yaala 68da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka. Wuxuuna xafiiska doorashooyinka ee deegaanka uu caddeeyey in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay bilaabanayso 1da bisha shanaad ee dir, soconaysana ilaa 12ka bisha lixaad ee Yakaatiid. Guud ahaana waxay diiwaangelintu ay soconaysaa muddo dhan 42 cisho. Haddaba mar aanu buuqanay xafiiska doorashooyinka ee deegaanka ayaanu wax ka weydiinay qaabka ay u diyaargaroobeen madaxa xafiiska doorashooyinka ee deegaanka, Mudane Maxamuud Abiib Cabdi, oo sheegay in ay gaadhsiiyeen goobihii doorashooyinka dhammaanba agabyadii loogu talagalay iyo qalabkii ay ku howlgali lahaayeen. Sidoo kalena wuxuu mas-uulku uu tilmaamay in tababaro kala duwan ay siiyeen dhammaan howlwadeennada doorashooyinka si ay doorashadu u noqoto mid cadaalad iyo nabadgelyo ah.
Markaa su-aasha le maxaad ilaa haatan maxaad qabateen, diyaargarowgiin waa sidee had leedihiin eed weydiiseen, Dhab ahaan annagu si fiican baan u diyaar garownay. Wax alla wixii materiala ee moogtahay beritoole lagu howlgeli lahaa degmooyinka iyo qabalayaguba iyo haddana goob doorashooyinka wixii moogtahay ku howlgeli lahayn dhammaantood waan wada gaadhsiinay, 68 degmo iyo 4 magaalo oo maamuleeda.
Mas-uulku isaga oo hadalkiisii sii wata wuxuu intaasi ku daray in kaarka la qaadanayo uu yahay midka lagu codaynayo maalinta codbixinta ee bisha Gimbood, islamarkaasina looga baahan yahay qof kasta inuu qaato kaarkan si uu ugu codeeyo cidda uu jecel yahay. Haddaba doorashadan ka dhici doonta guud ahaanba dalka iyo deegaanka ayaa noqonaysaa tii shanaad ee lagu qabto dalkani Itoobiya.
Waa hagaag, halkaa aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Wasiirka duulista iyo hawada sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay qeybta dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay inay yeeshaan demdemiska garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, taasi oo ka kooban hangar weyn oo ay galaan gaadiidka demdemiska iyo weliba kayd loogu talagalay biyaha. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada gaadiidka cirka Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasna waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono, qaybtaasoo xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeen ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadinka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebageba ku dhow, dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriga oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa categorigiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon ay doorteen mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadda oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad kala duwan sida odayaal, dhalinyaro iyo culamaa udiin, iyagoo dhammaantoodba ugu duceeyey nabadoonka la doortay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cismaan Nuur Oome in markaasi Ilaahay xilkaasi uu la garab galo. Nabadoonka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xil culus loo doortay, islamarkaasina uu ku dadaali doono hawshaasi loo igmaday. Munaasabadaas ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Guul iyo baraaraan ku soo dhawaynaynaa xafladdan nafta iyo maal kale oon u hurnay oon u dhignay, kaasaan anagu u dhignay.
Waxaa la isla dharaandhiriyey oo intaasoo ama qurbaa ama Soomaaliya la isla meel dhigay nabadoonka Xagaley ee guud inuu ahaado Cabduqaadir Oomo. Waxaan leeyahay, Cabduqaadirow, ku soo dhowow tolkaa, ku soo dhowow ehelkaa, ku soo dhowow islaamka, ku soo dhowow. Reer Hiiraan waa fadhiyaan, waa lagu aakhirkana waa geynayna haddii allina. Xafladdan xafladda kalea ka dambayn doona, tan kuwa kalea ka dambayn doona.
Hortaadu annagu oo dibna wax kuma doorane, doorane, waryaaduun aada cagaaniira, dibna doorane, waryaaduun aada cagaaniira.
dibna wax kuma
Munaasabaddan sharafta leh oo galabta layskugu yimid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka isku xilqaamay xafladdan quruxda badannana hadduu Ilaahay kuu ron yahay soo agaasimay. Waxaan ka codsanayaa Anigoo maantay Xagaley Maxamed oo ii sharaxay, runtii waa xil adag. Waxaan codsanayaa saddexdii nabadoon oo soo jiraynka ahaa oo ay lahaayeen in ay la doorto, waan codsanaya.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu furayey jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Shabeellada Dhexe lagana furay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo waxgarad kala duwan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu furayay jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween iyo bahda waxbarashada gobolka, iyadoo munaasabadda ugu horeyn ay ka hadleen madaxa gobolada ee jaamacadda Plasma, Daahir Cabdow Xasan iyo Cabdifitaax Xirsi Cosoble.
Plasma 2005-tii ayaa la aasaasay iyadoo ah macad aada u yar. Kadib dadaal badan jaamacaddu waxay noqotay jaamacad bixiso heerka koowaad ee digriga 2009-kii. Xarumo ku leh ilaa afar xarun goboleed, manhaj tayaysan, macallimiin ku habboon, aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ka qalinjibiyey yacni dalka iyo dibaddaba. Waa inaan markaas aan ka dhignaa campuskan mid la jaan qaado waxbarashada heerka jaamacadeed ee gobolka, dalka dhammaan iyo adduunyada.
Waxaan rabnaa inaan meesha waxaan ka sheegno Plasma marka laga hadla waxbarasho keliya ma ka shaqeyso, waxay aada ugu shaqeysaa community, wax badan ay u qabataa. Gobolkan Jowhar waxaa imaan 2000 xilligii biyo bixi oo wabiga uu soo fatahay. Waxaan ku imaanay gurmad arday jaamacadda Plasma, dhakhaatiirta, maamulkaan ku imaanay. Wax badana gobolka ilaa waxaan tagnay airportka, xaafadaha magaalada ku yaalo. Sanad kadib sanadii markaan sameynay, waxay jaamacaddu go'aansatay inay timaado magaalada Jowhar, dadka ku suganna wax barto.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Bacda salaam, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa barnaamijka iyo xafladda aan ka soo qayb galnay galabta, waana midaan aada ugu faraxsannahay dadaalkii ay soo samaysay Middle Shabelle University oo haddana maarata hore looga sii ambaqaaday ama maarata tayo fiican u yeelayso Plasma. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa haddaana maamulka gobolka Shabeellaha. Laakiin qofaan maarata dhisnayn aqoonteeda ama aan horumarsanayn xagga tacliinta waxba ma dhisan karto, waa qof meel iska fadhiyo. Marka aad iyo aadaan maarata idinkaga mahad celinaynaa dadaalka aad muujiseen oo gobolka aad soo gaarsiiseen in la tayeeyo jaamacaddii ku tiilay, in awoodda waxbarashana maaragtay kor loo qaado.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Shir looga hadlayay tayeynta tacliinta Somaliland ayaa lagu qabtay jaamacadda Golis ee magaalada Burco, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Kulan ballaaran oo lagu lafagurayay habka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadda Golis, khubarada cilmiga maadiga, culimaauddiin, barayaal wax ka dhiga jaamacadaha wadanka Suudaan iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis la-aanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay tayeynta tacliinta sare ee Somaliland.
Inay mustaqbalka waddan dadka lagu aaminay, ardayda lagu soo aaminay, waalidku ku aaminay ama ardayga isagu jeclaystay ay naga mudan yihiin waan fahamsanay. Ilaahay wuxuu nala qabtay wixii aan ku ballan qaadnay iyo halkaan doonaynay, iyadoo tayada ardaygu ay ugu muhiimsan tahay oo wax kasta aan qabano aan eegno ardayga fasalka fadhiya ee strategic plankaan ku qoranay ee ah ardayga fasalka fadhiya dantiisa inaanu ilaalino si ay ugu suurtoodo. Aanu qaadanay himilo iyo higsi ah guusha ardayga iyo guusha jaamacadda iyo guusha waddanka. Haddii tartan la galo, tartanka la galo wanaag iyo wax kordhin in lagu galo. Hargeysa 16 jaamacadood baa ku xiran.
Kan ardaydii soo gashay jaamacadda Golis waxay ahayd ta ugu badan.
Waxaa maanta ugu horeysay aan doonaynaa inaanu siino fursad ardaydii graduate-ka ahayd ee kala duwaneeda jaamacadaha kala duwan ka soo baxay, ama dibadda noqoto ama gudaha noqdaane, ee jooga gobolka, inay helaan fursad aada u fudud oo ay ku heli karayaan, gaar ahaan gobolkeenna, inay helaan fursaddii master degree maaragtay la furo programkii masterka ee Golis University.
Waxaana ay naga furatay runtii werwer badan oo dhallinyaradeenna ka haystay siyaabihii ay wax u baran lahaayeen, oo runtii technology de maanta aynu arkayno halka maaragtay uu gaadhsiisan yahay iyo halka maanta aynu dehaysanayno iyo halka shalay aynu taagnay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqayaa.
Intii uu socday kulankaasi waxay kaga dhawaaqeen madaxda jaamacadda Golis goobtaasi inay bixinayaan shahaadada masterka oo markii ugu horreysay laga bixinayo magaalada Burco.
Maamulka degmada Beledweyne iyo halkaasaan ku celiya, maamulka degmada Beledweyne, mas-uuliyiin ka socotay iyo dhinaca kale ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay booqdeen mashaariicda dib u dhiska ee ka soconaysa degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Cabdiweli Tawakal.
Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka soconayaan mashaariic dib u dhisa oo lagu soo nooleynaya xarumihii danta guud, ayaa guddi ka kooban maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xubno ka socday ururada bulshada waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismaha mashaariicdani laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Magaalo Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha matalayay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan mashaariicda laga hirgelinaya degmada Beledweyne, islamar ahaantaana ay la shaqayn doonaan dadka fulinaya dhismaha mashaariicdani.
Waana ugu mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan marku sheegaynaa wixii caqabad eh guddi waa la soo socon kartiin, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin xalinaynaa. Dadka degana dad reer Hiiraan waaye, dad loo dhisaayo mashruuc reer Hiiraan iskale, injineerada ka qayb qaatan aaday u mahadsan yihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhoore ayaa sheegay in mashaariicdani ay yihiin kuwo laga hirgelinaya xaafadaha magaalada Beledweyne, ayna ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada ku dhaqan degmada Beledweyne.
Howlwadaag mid baa laga dhisayaa, kolba waa nala tegi doontaan media. Buundaweyne midaa laga dhisayaa, halkaana midaa laga dhisaya. Waxay fududaynaysaa kow in dadka ganacsatada yaryar ay ka helaan meel ay ku shaqaystaan oo ay nadaafadooda iyo nabadgelyadooda ay ku dhowraan. Dadka jidadka wax ku dhex gadaya ama vendorska la yidhahdo ama waratadana oo dhibaatada ku ah isku socodka magaalada iyo trafikada intana way kaga badbaadaysaa.
Xogayaha maamulka gobolka Hiiraan Salaada Xasan oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habka ay wax u socdaan iyo sida mashaariicdani looga hirgelinayo magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan samaynaynay kormeer. Waxaan nahay guddi ka kooban maamulka iyo ururada bulshada iyo NGO-yada oo 7 xubnood ah oo loo xil saaray inay kormeer ku sameeyaan mataqaanaa hawsha socota. Saaka hadda waxaan joognaa suuq ka socda degmada xaafadda Xaawotaako. Run ahaantii dhismihiisa iyo qaabka shaqada loo wado markaan aragnayna aad iyo aad mataqaanaa ugu qanacsannahay.
Booqashada xubnahani ka socda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo ururada bulshada ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli mashaariic kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey laga hirgelinayay degmada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.
Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo ku xanuunsan magaalada Nairobi, siduu kusoo waramayo waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo warkan noo soo diray.
Hay-adda gargaarka ee Maama Caasha Foundation oo wakiil ka ah qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda ayaa maanta deeq lacageed waxa ay guddoonsiisay Ismaaciil Muuse Khaliif oo ah wiil Soomaaliyeed oo qaba xanuun dhinaca kelyaha ah, kaasi oo muddo badan jiifay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Lacagtan oo lasoo mariyey xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ayaa gaaraysay 1500 oo doolarka Mareykanka ah. Waa tan mid ka mid a ehelada wiilka xanuunsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagta ay Universalna guddoonsiisay waan helnay oo Nairobi. Wiilka waa abtigay, magaciisana waxaa waaye Ismaaciil Muuse Khaliif.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka, maanta xaaladiisa caadi ma ahayn, alxamdulilah. Hadda koomo ku jira, insha Allah caawa 2 sac wuu soo baxayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lacagtina waa helna, waa mahadsantahay Maama Caashi Foundation. Lacagta waxaa waaye $1,500. Weli caawinaada wiilku u baahan yahay. Maanta waa la qabtay, si xuna loo qabtay, koomoo galay, ilaa hadda koomoo ku jiraa. Insha Allah caawa 2 sac camal ka soo baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana u soo daceeya, caafimaad Ilaaha idin siiya, waana mahadsantihiin.
Ismaaciil Muuse Khaliif oo ah dhibanaha xanuunsanaya ayaa u baahan gargaar degdega oo kaga yimaada dadka Soomaaliyeed maadaama uu qabo xanuun halis ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad lagu sagootinayay arday iyagu bartay culunta saxaafadda iyo farsamada gacanta ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso waryaheena Hani Xaaji Maxamed oo warbixintan inoo soo dirtay.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka sare ee iskuulka IADB oo xaruntiisu tahay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ahayd mid lagu sagootinayay 25 arday oo baratay cilmiga saxaafadda iyo farsamada gacanta. Goobta munaasabadan ay ka dhaceysa ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta dugsiga IADB iyo sidoo kale madaxda qaar ee wax ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho iyo ardayda wax ka barta dugsigaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee iskuulka IADB, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey iskuulkan iyo faa-iidadu u leeyahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Ardayda saxaafadda qalinjibinaysa iyo gabdhahan skillska barteen ee cilaan saarka ah, dardaaran yaraa u sidaa, tix yarna waa usoo sameeyey ardayda saxaafadda. Kuwa cilaan saarkana markaa hadal yaraa u wadaa oo ah: gabdhayo waxaa barateen xirfad ah in gabdhaha cilaan loo saaro. Maanta kabacdi aanan arkin gabar gacanteeda cadda, waa inaa cilaan ku saartaan. Sidoo kale iyagana wiilasha saxaafadda dhiganayo waxaanu ay jirto in ay tahay maadadii wixii inay iska adkaadeen oo dad badan saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku mid yihiin. Kuwo badan way duqoobeen, kuwo badan hadday madaxa soo qaadayaan, kuwo badan way geeriyoodeen. Marka maxaa u taaganahay inaysan burburin.
Sidoo kale ardayda dhammaysatay cilmiga saxaafadda iyo farsamada gacanta ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Gabay ka hor aan u mahad celiyo macalinkii soo baray saxaafadda, maamulkii iyo iskoolka IDB Center aan kasoo bartay saxaafadda oo ahaa runtii iskool aada u qiimo badan. Runtii iskoolkaas markaan tagay saxaafaddu waxay tahay ma aqaanin, warna bulsho kama soo horjeedi karin, waxa war yahayba ma aqoonin. War waxaad soo jeedi kartaa markaad barato sharciga warka uu leeyahay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed, runtii dadka aniga aan saxaafadda baran oo dhan inay war soo jeedi karaan ma aaminsan, waayo warku waxa uu leeyahay shuruuc. Shuruucda loo baro ilaa aad ka barato. Haddii aad tidhaahdo waran dadka soo jeedina, warkaada qalad ma laga weynaayo, because waa taqaanaa dadka wax soo bartay physicska iyo waxyaabahaas dadka bartay, qaacida physics aadan haysan ma ka shaqayn kartaa?
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya faa-iidada ay leedahay waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay dugsiga IADB ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu sheegay inay guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ay tahay in urur goboleedka IGAD wasiiradooda arrimaha dibaddu ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Carays Maxamed Xaaji, afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay shirka IGAD uga furmaya magaalada Muqdisho iyo halka uu marayo qabanqaabada shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Afhayeenka ayaa guul usoo hoyatay ku tilmaamay shacabka Soomaaliyeed shirka IGAD uga furmaya Muqdisho muddo dheer kadib, wuxuuna sheegay in dalka Soomaaliya haatan uu ku tillaabsanayo hanaan dowladnimo.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Ximan iyo Xeeb wuxuu aada iyo aada usoo dhaweynayaa shirka uga furmahaya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD magaalada Muqdisho, oo muddo dheer uusan sida uu shir noocaas oo kaleeta hore uga dhicin. Waxaan dhihi karnaa waa guul iyo horumar iyo hore u socod usoo hoyday dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Soomaaliyeedna wuxuu aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasaaradihii iyo dowladihii arrintaasi qeyb lixaad la ka qaatay. Waxaan dhihi karnaa waa bilow nabadeed, bilow nabadeed oo usoo hoyday. Waxay ku tusinaysaa inay Soomaaliya ka guureyso dagaaladii iyo isdilkii iyo isdhicii, ay u guureyso hore u socodka, future-ka wanaagsan, sida adduunka uu shaqeynhayo ay tilaabadaas hore ugu qaaday. Annagoo haddaan nahay dadka gobollada dhexe ku nool, waxaan rabnaa sida Geedi socodkaas nabadeed ee Soomaaliya oo dhan ay u guureyso, ee horumarka, ee cadaaladda, ee sinaanta, ee shaqo abuurista, ee waxbarashada, inaanu qaybteeda ka qaadano.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa soo hadal qaaday halka uu maraya qabanqaabada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo lagu wada in dhowaan uu ka furmo magaalada Cadaado.
Shirka mideynta iyo maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay, taariikh dheerna wuu leeyahay, meel aad iyo aad u wanaagsanna wuu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahii caqabado badan oo hore looga soo gudbay ayaa jira. Hadda wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeeyay ayuu marahayaa. Ujeedooyinka laga leeyahay iyo waqtiga uu socon doono intaba si fiican ayaa la isula meeldhigay. Dowlad goboleedka Soomaaliya Ximan iyo Xeebna arrintaas wuxuu u yahay laf dhabarka, waayo deegaanka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu qabanayaa caasimadiisa Cadaado.
Mid ka mid a masaajidada lagu cibaadaystay ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu bilaabay dib u dhisi ballaarin, iyada oo guddiga maamulka ee masjidkaasi gacanta ku hayaana ay codsadeen taageero dhaqaale oo masjidkaasi dib loogu dhiso. Sidoo kusoo waramaya Maxamed Cabdiweli Tooxow oo warka nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Hagaag, dib ayaan ugu soo noqon doonaa warkaasi. Halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Wararka ka imaanaya waddanka Faransiiska ayaa sheegaya in xaaladda waddankaasi haatan ay kusoo gabagabowday dhammaanba dadkii iyagu la tuhunsanaa ee dilalka ka geystay la dilay, iyadoo oo weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday xarun subermarket ee ku taalla magaalada Barisna nin la sheegay in uu dad afduubayaal ah halkaasi ku haystay isagii la dilay, iyadoo dad badanna halkaasi laga soo furdaamiyey. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegayaan inta aanay halkaasi gaarin in afar ka mid a dadkii afduubnaa uu ninkaasi halkaasi horey loogu dilay. Magaalada Dhuusamareeb masjid ku yaala oo ka mid a masaajidada waaweyn ee lagu cibaadaysto ayaa dib u dhis iyo dib u ballaarin lagu sameeyey, iyada oo markaasi masjidkaasina guddigii maamulka ee gacanta ku hayay ay codsadeen dhaqaale in lagu taageero dib u dhiska masaajidkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Oo ka mid ah masaajida sida weyn looga cibaadeysto ee ku yaala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, muddooyinkii ugu dambeeyana uu ka soconayay dhismo aad u ballaaran oo lagu sameynayay masjidkani. Kadib markii uu qaadi waayey dadka ku cibaadaysta ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkani waxa ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, guud ahaan dadka muslimiinta ah, inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani. Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil oo ah imaamka masjidkani oo ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha masjidkani ay awoodi waayeen inay sii wadaan, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Waxa weeye masjidkii shubkii ayuu marayaa. Muslimiinta waxaa laga codsanayaa aragta oo meel walba ama dalka gudihiisa ama dabadiisa, meel dhow meel dheer, dad ahlu maxaan ku idhaahdaa ahlu masjid ha ahaadeen, dad kaloo qaraaba ha ahaadeen, dad kaloo muslim ha ahaadeen, intii muslima oo masaajidda iyo arrimahoodu ay dhibee, waxaa laga codsanayaa masjidka halkaasoo mara oo weliba duyuun badanna laku leeyahay. Intaas hadda aan marsiinaynood arkaydaan. Marka waxaan codsanaynaa in gacantii la awoodo iyo wax alla wixii la heli karo in shamiitadii shamiito ilaa 1000 aan ku qiyaasnay, ugu yaraan 800 aan ku qiyaasnay, iyo wax aad u tiro badana ayaa u dhiman. Masajaadka lama arko, laamayeeri lama arko.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkani, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisidda masjidkani oo xilliga kani maraya heer gabagabo ah.
Waxaana kala hadlaynaa waa masjidkii jaamaca ahaay oo gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka maqal iyo muuqaal intaba nagu arkaya ama nagu maqlaya in ay maalka Ilaahay uu siiyey ay ku sadaqdaan beydka Ilaahay oo qaawan oo u jeedaan hadda sida uu qabyada guud u yahay.
Dadka mu'miniinta qofkii maanta jiingada intaas le qaadan karan u qaataan rabnaa, qofkii isteelga qaadan karan u qaataan rabnaa, maase muraalaha qofkii qaadan karan u qaataan rabnaa, safiitada qofkii qaadan karan u qaataan rabnaa, maasaatiga qofkii qaadan kara, shamiitada iyo maanadooda barda ku baxaysa qofkii qaadan karan u qaataan rabnaa, barkada qofkii qaadan karan u qaataan rabnaa, dugsiga qofkii qaadan kara inuu qaataan rabnaa, qofba maanta gogasha qofkii qaadan kara inuu qaataan rabnaa. Annagu waxaan nahay khudamo ka warbixinaysa beydka Ilaahay heerka uu joogo, mu'miniintana u sheegaysa. Intaas unbay barnaamijkanagu la egyahay. Waxaan dadka mu'miniinta ka codsanayna inay nagala qayb qaataan. Walbana wixii uu maanta hormarsado Unbuu helaya. Wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam: maaluka maa qadamta wa maalu gayrika maa akharta. Xoolahaad waa waxa adigu hormarsato, xoolaha qof kale leeyahana waa waxa adigu kaydisoo dib dhigto.
Si kastaba ha ahaatee, masjidkani ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidda ugu qadiimisan ee ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waana masjidka keliya ah ee salaada Jimcaha ah looga tukado degmada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Intaasi waxaa ku eg war wixii caalamka naga soo gaaray oo ka daawanayay ood ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka idiin soo jeedinaya. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.